إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن شاء الله caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allah darsi aada u gaaban insha Allah oo ku saabsan xasadka mise xaasidka, qofka xaasidka ah mise qofka xasidka lagu oo ku dhacay oo isha xaasidka ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay in oo qofka oo maaragtay xaasidka ah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu magangal maaragtay inaan ka magan galno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inuu shirtiis naga qabto. Suurad dhan oo maaragtay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo dejiyey oo maaragtay qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. Marka shartiis Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magan galnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad maaragtay ayuu nooga maaragtay degniin nooga siiyey in oo maaragtay aan iska ilaalino qof inaan xaasidno mise qofka oo na xasiday naftiisa maaragtay inaan maaragtay adkaar asabax walmasaa aan iskaga ilaalino sida Ilaahay sidii maaragtay oo dhib iyo dhaawac aan nagu soo gaarin. Marka xasadka Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah min fadlih walaqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Aayad kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wadda kathiiru min ahli alkitaabi low yurduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xasadka meelo badan ayuu kusoo qaatay. Waa wax oo maaragtay jiro oo maaragtay dadka dad badan oo maaragtay ummadda Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dhaawac weyn gaarsiiyey, gaar ahaan zamankani oo maaragtay dadka iimaankooda yaraaday iyo maaragtay khayrkooda yaraaday, oo maanta qof waliba maaragtay qofka kale uu u baarakeynin oo maaragtay oo khayrka aan la jecleen. Marka xasadka maxaa keenay? Xasadka waxaa keenay laba sabab ayaa keenaya. Sababta ugu horreeya waxa waaye nacayb, qofka inuu qofkaas necbanaado. Markuu qofka ou nacayb uu isku arko, waa markaas waa markuu qofka kale uu xaasidayo. Ilaaha iga sarreeya, wallahi dad waxaa jira oon aan ku ogoleen inaad qosasho. Naceebka heerka ay ka gaareen, yacni oo qofkaas naceebka oo heerka uu ka gaaray oo qofkaas oo u qabo, yacni waa absat shay, waa waxa waxyaalaha ugu yar oo qofka uu ku raaxaysan karo oo inshiraaxa sadr oo ku helayo maaragtay ayaan loo ogoleen. Marka Ilaahay, marka Nabiga calayhi salaatu wassalaam axaadiis badan ayuu kusoo wariyey oo nooga maaragtay degniin nooga siinaya inaan iska ilaalin. Inaha alxaaliqa u yiri Nabiga calayhi salam, laa taxliq ashacr u yiri, inaha alxaaliqa xaaliqat addiin walaysa ashacr. Waxay jaraysaa, ciribtiraysaa diintaada oo ay baabi'inaysaa, way jaraysaa sida timaha loo xiira camal ay u xiiraysaa, diin kuma soo haraayo qofkaasi. Lianna walaalayaal, haddaan hore gadaal a ugu noqono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yani Ibliis calayhi lacnat Allah min sifaatihi waxa waaye sifaatka ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nacaleeyey Waa waxa waaye xaasid, xaasidnimo uu xasday Aadam calayhi salaam, isla weynida ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ana khayra minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waa markuu lacanaynayo oo bucdan can raxmat illah subxaana wa tacaala, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayaa loogu dheereeyey. Marka qofka haddaad ku aragto kibir maaragtay, xasadna waad ka helaysaa, xasadkana waad ka helaysaa. Xasadna nooc kale ayaa jiro. Xasadka laba nooc ayuu u kala baxaa. Zawaala nicma, inuu qofkaas waxa adiga Ilaahay ku siiyey inuu Ilaahay kaa qaado, kaasi waa mid. Midka labaadna waa xaasid laakin laa yatamanaa zawaala nicma, bal yatamanaa an tastamir, an takuuna macak hadihi الnicma, walakin yarjuu linafsihi mithli dalik. Yacni qofka xasadka kalena waxa waaye waxa uu kugu arko, khayrka uu kugu arko, mar rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa qaado, laakiin wuxuu isnaftaas isla markaas wuxuu rajaynayaa inuu Ilaahay siiyo waxa adiga aad haysatid. Kaasna waa khayr. Qofkaasi ma aragtay niyadiisa ma aha niyad shar kuma jiro oo khayrka ayuu qofkaas la jecel yahay, laakiin yatamanaa, wuxuu jecel yahay uu rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa adiga Ilaahay ku siiyo inuu asaga Ilaahay siiyo. Marka waxa waaye xasadkana wuxuu u kala baxaa maraatib, wuxuu kala leeyahay darajaad ayuu kala leeyahay. Yacni waxa waaye zawaala nicma can alghayr waa marka ugu horreysa inuu maaragtay qofka xaasidka waa inaan laga helaa sifaadkani, waa inuu ahaadaa qof aan jecleen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu ku siiyo. Wuxuu rajaynayaa inuu zawaal, inuu Ilaahay kaa qaado waxa adiga ah haysatid. Kow, khayrkaas adiga ah haysatid, subxaana Allah, waxa lala yaabo waxa waaye qofkaas xaasidka ah waxa lala yaabo waxa waaye wuxuu rabaa inuu Ilaahay wuxuu ku siiyey inuu Ilaahay kaa qaado oo laakiin asaga uusan helin, oo asaga uusan helin. Yacni adigana ma haysatid, asagana ma haysto. Xaasidnimada heerkaas ayuu ka gaaray. Tan labaad, tan saddexaadna waxa waaye inuu qofkaasi maaragtay naceeb adiga oo kuu qabo keliya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaaga qaado lisababin maa. Sababta oo kuu nacay waxaa dhici kartaa inaad maaragtay oo wax oo kugu arkay, mise kelmad aad tiri, mise waxaas tiraahdeen, naceebka markaas oo kuu qaaday ayuu ila alabad maaragtay ayuu maaragtay naceebkaas ayuu ku qalbigiis kugu haynaya. Saddexdaas ayuu u kala baxaa. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi axaadiiska oo ku sheegay oo uu ka hadlayo xasadka maaragta, can Anas radia Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam: laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ilahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan oo ku sheegaya laa taxaasaduu, xasadka waa in oo qofka maaragta uu ka dheeraadaa mar waliba, oo mar waliba uu iska ilaaliya inuu qofka walaalkiisa uusan xasadin. Marka waxaad arkaysaa xasadkana waxa waaye wuxuu ka imaanayaa qofka isla weynida ku jirto, attarafuc, isla weyne oo ziyaado ah, yatarafac, yani wuxuu iska dhigayaa qof oo qof dadka kale ka qiimo badan. Wuxuu isku arkayaa yani qofkaasi inuu jecel yahay inuu maaragtay oo talab aljaah, talab xub alri'aasa wa talab aljaah linafsihi. Wuxuu rabaa inuu maaragtay inuu meel asaga qabsado, inuu meesha yani matalan adiga sharikad ayaa mas-uul aad ka tahay, mise meel weynaa lagu siiyo adiga aad mas-uul aad ka tahay. Wuxuu rabaa inuu adiga Ilaahay waxaas kaa qaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas kaa qaado, xaasidnimo asaga ku jirto. Lianna limaada anta, limaada adiga darajadaas aad u gaartay oo asiga uu gaari waayo? Marka waxa waaye xasadka adraar badan ayuu ummadda oo ku keenayo, adraar badan ayuu leeyahay walaalayaal. Waa tii hadda aan sheegnay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhahayay inaha alxaaliqa, waxay baabi'inaysaa maaragtay Diintaaday baabi'ina. Tan kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yajtamic fii jawfi cabdin aliimaanu walxasad. Iimaan iyo xasad qalbigaaga kuma kulmaayaan, halaa baxaaya. Qofka ma aragtay oo xaasidka ah iimaankiisa waa empty, waa zero. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu xadiis kale oo ku leeyahay: laa yazaalu annaasu bikhayr maa lam yataxaasaduu. Dadka ma aragtay khayr iyo nicmad ayay ku salaysan yihiin intaysan xasadnimo aysan maaragtay aysan isxasdin. Wuxuu xadiis kale oo ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxasadu ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaar alxatab. Xasadku wuxuu cunayaa xasanaadkaagu baabi'inaya sida qoryaha, sida dabka maaragta qoryaha ay u disho, ay u baabi'iso oo dambas ay ka dhigto. Marka xasanaadka ayuu kaa qaadanaya. Shar annaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam man yabqudu annaas oo yabquduunah. Qofka ugu xun waxa waaye waa qofka dadka ay necban yihiin, asagana dadka necban. Marka alxaasid waxaanu ku arkaysaa xaasidka inuu ma aragtay uu ka hadlaayo qofkaasi oo xasaday, waxyaala aansan jirin ayuu ka sheegaya, been ayuu ka sheegayaa mararka qaarkood, sidoo uu ma aragtay sayi-aadkiisa bannaanka uu soo dhigo, sidoo dadka u tuso inuu ninkan qof xun uu yahay. Daa'iman wuxuu raadinayaa qaladaadka oo ka dhacaya qofkani ayuu raadinayaa, waxyaalaha maaragtay oo ka dhaco ayuu ka raadinayaa, sidoo yanshir shar can hada shakhs, sidoo qofkaani maaragtay dhinaca sharka maahane wax kale uusan maaragtay oo dadka uu sheego, oo dadka maaragtay yanshir alkalaam alfaaxish. Wuxuu dadka ugu sheegayaa been ayuu maaragtay meel kasta uu ku sheegaya, sidoo qofkaani sumcaddiisa meel aaga dhaco. Marka aniga waxaa la rabaa hadda su-aasha meesha taallo waxa waaye, su-aasha meesha taallo waxa waaye, sheekhow, aniga qofkaan ishi igu dhuftay mise qofkaan i xaasiday seen ku garanaya, seen ku garanaya inuu yahay qofkaani qofka i xasiday mise qofka isha igu dhuftay? Waxaad ku garanaysaa qofka ku xaasiday markaad qofkaas is aragtaan calaamooyin ayaad isku arkaysaa. Waad cabsanaysaa, wadnaha ku garaactamaayo, xanuun ayaad dareemaysaa, kabaabyo ayaad dareemaysaa, waad dhididaysaa, waxaad kaloo isku arkaysaa kabaabyo aad jirkaada ku arkaysaa. Yacni acraadka waxaad isku arkaysaa oo isha oo dhanaad isku arkaysaa, qaarkooda waa isku arkaysaa, qaarkoodna iskuma arkaysa. Markaad aragtana mar waliba aa aragtana waad naxaysaa. Calaamada kale lagu garanayo waxa waaye, waxaad isku arkaysaa markaad jiifto riyada ayaad ku arkaysaa asoo wejigiisa asoo ku fiirinayo oona xanaaqsan, wuxuuna ka xanaaqsan yahay aadan ogeyn. Weji oo xanaaq ayaad kala kulmaysaa oo uu ku dhibsanayo. Marka waxa waaye labadaas calaamad haddaad qofkaas aad ku aragto, horta dadku way kala yihiin, dadka way kala yihiin. Dadka qaarkooda waa la dhihi karaa walaalow iisoo weyse qaado oo maaragtay waxaan biyahaaga maaragtay ayaan ku qubaysanaya oo madaxa iskaga shubaya ilaa jirka oo dhan. Dadka qaarkooda waxa waaye waxaas markaad ku tiraahda inay kaa diidaan ayaa dhici karto, uusan ku dhihin aniga maxaan kaa xasdaya oo maxaan isha aan kugu dhufanaya oo maxaa haysataa oo isla weyni ayaa ku jirto. Marka dadka qaarkooda waxa waaye waxay sameeyaan qofkaasi maaragtay ayay raadiyaan dhar oo asaga oo leeyahay sidii iskaalso oo kale ah maaragtay oo ku dhididay biyahaas, dhar iskaalsadaasaa lasoo qaadaya, biyaa la dhexgelinayaa 24 saacadood insha Allah, kadib biyahaasaa laysku shubaya. Mise waxaa la sameeyaa dhar asaga oo leeyahay aa lasoo qaadaya, biyaha la dhexgelinayaa oo ku dhididay, biyahaas ayaa lagu shubaya. Inkastoo ay ka fiican tahay dadka qaarkood, wadaadda qaarkood sidaas ayay sameeyaan, inkastoo ay ka fiican tahay qofka biyaha inuu qofkaas soo weyse qaato oo markaas maaragtay oo biyaha maaragtay oo isku shubo oo ku qubaysto. Laakiin hal wax kale in la ogaado waay walaalayaa, waa arrintan aad iyo aadayna muhiim u tahay. Hadduu qofka sixir oo ku jiro, Oo jinina jirkiisa ku jiro, calaamooyinkan socon maayo, calaamooyinkan socon maayo insha Allah. Labada calaamo hadda aan soo sheegay, leanna jinniga haddoo rabo qof inuu kugu diro oo uu kaa dhaadhacsiiyo qofkaana ku sixray mise qofkaana ku ilaystay, wuxuu sameynayaa qofkaas markaad is aragtaan calaamooyin ayaa dareemaysaa, calaamooyin ayaa dareemaysaa. Marka jinniga wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhacsiiyo qofkan inuu isha kugu dhuftay mise qofkan inuu sixir kuu sameeyey. Mar waliba qofkan aad aragto calaamooyinaad dareemaysaa. Limaada? Lianna jinniga adiga kugu jiro wuxuu rabaa qofkan inuu kugu diro. Marka arrintan in layska ilaaliyo waa khatar wa. Haddaadan sixir oo kugu jirin, haddoodan jinni oo kugu jirin, oo adiga aad aragto qofkan mar waliba markaad aragto aad wax dareemaysid, waxaad ogaataa qofkan inuu maaragtay inuu kugu dhuftay, inuu qofkan isha kugu dhufto waa inaad ogaataa. Saasaa ay kugu soo baxaysaa insha Allah. Marka in layska ilaaliyo walaalayaal, maana waxa waaye shayaatiintan zamankan waxa waaye yatafananuun fi lfitna bayna annaas. Aad iyo aad ayay u barteen sida dadka laiskugu diro. Waxyaala aan macno lahayna dadka laiskugu diraayo, dadaa isgooye oo ilaa ay hadda aan isla hadlaynin bisababi haada, arrintan darteeda. Marka adiga waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ina bacda danni ithm uu yiri Ilaahay subxaana wa taala. Umaleynta aad umalaynaysid qofkan inuu wax kugu sameeyey waa qalad ilaa aad ka hubsato. Waa inaad hubsataa inay waxaan uusa uu jiray insha Allah. Marka biidn illahi alkariim darsigeena gaaban halkan ayaan kusoo dhameeyey insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajri xasanaad naga siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddan aan soo jeedina naga aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.